Dhaawacyada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintii kale oo goordhow laga qaaday magaalada Muqdisho. Diyaarad kuwa gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaas oo ay leedahay dowladda Qatar ayaa goordhow ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho mas'uuliyiintii ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay gudaha hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Dhaawacyadaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Diyaaradii siday dhaawacyadani ayaa ku wajahan dalka Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudoomiye u ah guddiga ay dowladda u xilsaartay gurmadka dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay dowladda hoose ee Xamar ayaa garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta, faahfaahin ka bixiyay dhaawacyada mas'uuliyiintii la qaaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir aqalka dowladda hoose looga arrimiyo fal argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeeni maalin. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay amarkiis, sida ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asigoo oo socda inuu noo yimaado, insha Allahu biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba. Waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraab.